Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu yeedho tartamaha koowaad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona, waa Asma Xariir Nuur. Asmi, ha kusoo dhawaata mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sacabkana ha loo tumo. Asma Xariir Nuur, kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Macluumaad yar, Asme, waxaad naga siisaa. Asma, ma ardayad baa, maynan guri joogtaa?
May,
Shaqaala?
Ardayad.
Ardayad baa tahay?
Ha.
Haga digataa?
Dugsiga Alhuda Secondary School.
Alhuda Secondary School. Galaaskee tahay?
Iminkaan foorka gelin.
Foorarka imika kaliyaa tahay.
Ha.
Barnaamijkan Kasmaal ma jecleed marun kasoo qayb gasho?
Haa, waan jeclaa.
Diyaar baa tahay inaan kuu bilaabo su-aalaha?
Haa.
Aan su-aasha koowaad kuu bilaabo, Asma. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: koorta waxaa loo xidhaa, koorta waxaa loo xidhaa ba oo lo-da ah, ta oo adhiga ah, iyo ja oo naylaha ah, iyo xa oo geela ah.
Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa geela.
Xa oo geela ah?
Haa.
Ku kalsoon tahay?
Haa.
Inaan laba kaa tuuraad le dadweynahana in la tashato.
Maya, waan ku kalsoonaa.
Xa oo geelaa baynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad: culimmadeenii hore shayga ay ku tukan jireen waxa uu ahaa ba oo sijaayada iyo ta oo weylaalisa iyo ja oo qaybada, xa oo masaliga.
Masalle.
Xa oo masaliga.
Haa.
Waa tahay, ayna eegna xa oo masali ah. Bas, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: shimbirta xoolaha shilinta ka cunta waxaa la yidhaah, shimbirta xoolaha shilinta ka cunta waxaa la yidhaah ba oo ciyowa iyo ta oo huryo ah iyo ja oo qoolaya iyo xa oo guumaysa.
Su-aasha dadweynaha igu dhib magaalada.
Dadweynaha. Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin baahato Asma. Waxaad ka caawisaan su-aasha saddexaad oo idin odhanaysa: shimbirta xoolaha shilinta ka cunta waxaa la yidhaahdaa ba oo ciyowa iyo ta oo huryo ah iyo ja oo qoolaya iyo xa oo guumaysa. Yaa ku raacaya inay tahay ba oo ciyowa? Yaa ku raacaya ta oo hurya inay tahay? Waa tahay. Yaa ku raacaya ja oo qoolaya? Yaa ku raacaya xa oo guumaysa? Yaasma, xaggaagii baynu iskugu soo noqonnay. Dadka gebigoodu waxay yidhaahdeen waa ta oo huryaa.
Waan ku raacaya.
Ku raaci karaysaa so 50-50 waan ka dhignaa?
Maya, waan ku raacaya.
Obtaa aynu ku eegno ta oo huryo ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa, Asma: habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa, habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaah ba oo laba caanamaala, ta oo saddex caanamaala, iyo ja oo afar caanamaala, iyo xa oo shan caanamaala.
Waa laba caanama.
Oo ba ah?
Haa.
Ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoonaa.
Aynu eegno ba oo laba caanamaala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, Asma: Soomaalidu inta aanay shandada haysan waxay maryaha ku guran jireen. Soomaalidu inta aanay shandada haysan waxay maryaha ku guran jireen ba oo haana iyo ta oo qabaala iyo ja abxada iyo xa oo godadka iyo boholaha ah.
Xa'da.
Godadka iyo bahala iyo boholaha. Laba khaladaan kaa tuuri karaya, dadweynahaad la tashan karaysaa, telefoonkana waad wici karaysaa.
Abaxda.
Ya?
Ja'da abaxda.
Waa tahay, ayna eegna su-aashaasi oo ja'da ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: xerada maqasha lagu xareeyo waxaa la yidhaah. Xerada maqasha lagu xareeyo waxaa la yidhaha ba oo xero ah iyo ta oo ardaaya iyo ja oo waaba iyo xa oo qalwo ah.
Ku yara celi su-aasha.
Xerada maqasha lagu xareeyo waxaa la yidhaah ba oo xero ah iyo ta oo arda ah iyo ja oo waaba iyo xa oo qalwo ah.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ardaaya iyo xa oo qalwo ah.
Qalwo.
Oo xa'da.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ayna eegna xa oo qalwo ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Dadka miinada ka shaqeeya waxa ay ku maahmaahaan. Dadka miinada ka shaqeeya waxay ku maahmaahaan ba oo mar idaga alla ha dago iyo ta oo khaldaa ma khaldo iyo ja oo waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa iyo xa oo indaad qaaday waa ku daayay. Waxaa ku harsan fursad dadka ah iyo fursad labaan kaa tuuraa.
Bal su-aasha ku celi.
Dadka miinada ka shaqeeya waxay ku maahmaahaan ba oo maridaga allaha dagaa iyo ta oo khaldaa ma khaldaa iyo ja oo waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa iyo xa oo nin daad qaaday waa ku daaya.
Laba ka tuurba.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo khaldaa ma khaldaa iyo ja waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Meel fiican baad maraysaa Asma, ka fiirso.
Ta'da.
Khaldaa ma khaldaa? Ta'da oo khaldaa ma khaldaa ayna eegno. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Saca caanaha yar waxaa loo yaqaanaa. Saca caanaha yar waxaa loo yaqaanaa ba oo hooto ah, ta oo magaan ah iyo ja oo gaayo ah iyo xa oo wabada. Saca caanaha yar waxaa loo yaqaanaa ba oo hooto ah iyo ta oo magaan ah iyo ja oo gaayo ah iyo xa oo wabada.
Dadweynaha igu dhibo.
Waa tahay daawadayaal, waa markii labaad ay idiin baahato Asma Xariir Nuur. Waxaad ka caawisaan su-aasha sideedaad oo odhanaysa: saca caanaha yar waxaa loo yaqaanaa ba oo hooto ah iyo ta oo magaana iyo ja oo gaayo ah iyo xa oo wabada. Yaa ku raacaya inay tahay ba oo hooto ah? Yaa ku raacaya ta oo magaana inay tahay? Yaa ku raacaya ja oo gaaya inay tahay? Yaa ku raacaya xa oo wabada inay tahay? Asma, dadka badidoodu, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen ba oo hoota, dhowr qof waxay yidhaahdeen xa oo wabada.
Ba'dan ku raacay.
Ya hooto ah.
Ba'dan ku raacay.
Labayna kaa tuura waad leedahay.
Maya, ku kalsoona.
Ayna eegno ba oo hootada ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad Asma waxay ku odhanaysaa: beeyada waxa ugu sarreysa amba ugu wanaagsan, ba oo fooxa ah iyo ta oo majawaarka ah iyo ja oo mushaada iyo xa oo midna ah.
Asma, ka fiirso, waxaa ku harsan fursad aad telefoonka qof aad ku wacdo ood weydiiso su-aashaas si uu kaaga caawiyo.
Su-aasha bal ku celi.
Beeyada waxaa ugu sarreysa amba ugu wanaagsan ayay ku odhanaysaa: ba oo fooxa iyo ta oo majawaarka ah iyo ja oo mushaadka ah iyo xa oo midna ah.
Ja'da.
Mushaadka ku kalsoontaa? Meel fiican baad maraysa. Telefoon qof waad wici karaysa ood weydiin karaysa su-aashaas. Haddaad ku kalsoon tahayna waa ku eegi karaya.
Iyo.
Ku kalsoon tahay. Ja oo mushaadka ah ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, Asma, Xasan Ganey riwaayadaha uu sameeyey waxa ka mid ah: ba oo bidaari sibiq bay kugu gashaa iyo ta oo qabyo ah, ja oo xishood iyo jacayl ah iyo xa oo way iskugu timo isma ogaa. Meel fiican baad maraysaa, Asma, aada uga fiirso. Haddaad su-aashaasi garato, waxaad kasbanaysaa 250,000 oo shilinka Somaliland ah.
Ba'da.
Bidaari sibiq bay kugu gashaa. Ku kalsoon tahay?
Haa.
Ku eega.
Haa.
Mar labaad baa kugu celinay, maad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ayna eegno. Ba oo bidaari sibiq bay kugu gashaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar labaad sacabkaa loo tumo Asma Xariir Nuur. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Yaa Asma, waxaad ku guulaysay 250,000 oo shilinka Somaliland.
Haa.
Waa badde, soo maaha, Asma? Dareenkaaga ka waran, ma ku soo tala gashay inaad intaasi shirkadda aad ka qaadato?
May.
Maad soo talagelin?
Haa.
Haddaa dee laguma yareysan karayo, 15kana waad gaadhi doonta, 750-ka kuna.
Shan waad gaadhaysaa, way ismaan lahayn.
Shan ba inaad gaadhaysa ismaad lahayn. Markii aad barnaamijka guriga ka soo baxaysay, ma intaasaad kusoo tashatay inaad markiiba hore iskaga kacdo?
Haa. Istijaabiyo oon.
Tijaabin baad iskugu soo kacday, soo saa maaha?
Haa, aqoontaydu bartay marayso.
Waa tahay, qadar xayeysiisa kadib, daawadayaal, insha Allah waan iskugu soo noqon doonaa.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Salcaddii adduunkee u sarraysay internet, adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba speedkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان، حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, second kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel.
Kulan wacan mar labaad, isku soo noqod wanaagsan. Yaa Asma Xariir Nuur, waad sii wadanaysaa mise halkaasi ayaad ku qaadan doontaa lacagta oo fursadda waxaad u banayn doontaa asxaabta kale ee ku sugaysa?
May, waan u banaynay.
Si aad u qaadato lacagtaasna. Aad iyo aad baad umahadsantay sida wanaagsan eed nooga ajiibtay amaba si aad uga u banaysay asxaabta kale ku sugaysa.
Somtel, Somtel, Somtel.
Asma Xariir Nuur waxay, haddii Allaha awoodala ka dhigo, ka qaadan doontaa lacagtaasi 250-ka kun ee shilinka Somaliland xarunta Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa ambabase xarunta guud ee magaalada Hargeysa ku taala. Aad iyo aad baad umahadsantahay sida wanaagsanad barnaamijka uga soo qayb gashay. Shacabka loo
ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sakan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel.
Waa tahay, waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee habeenkan caawa ka qayb geli doona, waa Sawde Aadan Maxamed. Sacabkaa loo tuma Sawda.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Sawde Aadan Maxamed, kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhawaa.
Sawda, ma inan guri joogtaa, ma ardayad baa? Haye.
Ma ardayad baan.
Ardayad baad. Xaggeed dhigataa?
Iskuul.
Xaggee?
Norway.
Yaa?
Norway ku yaal.
Norway ku yaala.
Ah.
Markaa waddanka waxaad u timi ba summer amba aan idhaahdee dalxiis.
Ah.
Saasaad u timi. Shirkadda Somtel intay leeg baad isticmaalaysid?
Hadda un markaan imi.
Intaasu?
Ah.
Ma islahayd hore ma u daawan jirtay barnaamijka?
Ah.
Ma islahayd mar uun baad kasoo qayb geli doontaa?
May.
Fursadda ku siisay.
Ah.
Wuu bilaabaa su-aalaho, diyaar ma tahay?
Ah.
Maanta ma 3da milyan baad qaadan doontaa mise 250,000?
Ilaahay qoro.
Intii Alla kuu qoro.
Ah.
Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Sawda oo diyaara. Su-aasha koowaad yaa Sawda waxay ku odhanaysaa: buugga Hagarlaawe waxa lagu uruurshay maansadii abwaan. Buugga Hagarlaawe waxaa lagu uruurshay maansadii abwaan ba oo Yamyama iyo ta oo Gaariye ah iyo ja oo Ibraahim Gadhle ah iyo xa oo Timacadda ah.
Ba.
Yaa?
Ba.
Ba oo Yamyama.
Ah.
Ku kalsoon tahay?
Ah.
Ku kalsoon tahay?
Ta.
Waad ka noqotay mise waan kugu celiya?
Maan ka noqda.
Waad ka noqotay?
Ah.
Haye.
Ta.
Oo Gaariyaa?
Ah.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Waan kuu eega. Aan eegno ta oo Gaariye ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma. Yaa Sawda, waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad: saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Saacadda af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ba oo iskaatusta ah iyo ta oo saacada iyo ja oo goorsheega iyo xa oo milaba.
Dadweynaha dhintay.
Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin baahato Sawda Aadan Maxamed. Waxay idin leedahay waxaad iiga jawaabtaan su-aasha labaad oo odhanaysa: saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Saacadda af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ba oo iskaatusta ah iyo ta oo saacada iyo ja oo goorsheega iyo xa oo milaba. Yaa ku raacaya ba oo iskaatusta ah? Yaa ku raacaya ta oo saacada? Yaa ku raacaya ja oo goorsheega? Yaa ku raacaya xa oo milaba? Waa tahay Sawda, dadka gebigoodu waxay yidhaahdeen waa ja oo goorsheega. Inaan laba kaa tuuraana way kuu bannaan tahay, inaad telefoon aad wacatana way kuu bannaan tahay, adigu inaad ka fikirtaana way kuu bannaan tahay, iyo weliba inaad ku raacda.
Waan ku raaca.
Ku raacaysaa. Waa tahay, ayna eegno ja oo goorsheega. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa Sawda: gacayradu waxay ka mid tahay geed. Gacayradu waxay ka mid tahay geed ba oo cawseedka ah amba geed cawseedka ah iyo ta oo qaraabka ah iyo ja oo qodxeedka ah iyo xa oo quwaaxa ah. Yaa Sawda, aada uga fikir.
Ta'da oo qaraabka waad ku kalsoon tahay? Ku kalsoon tahay?
Haa.
Aan eegno ta oo qaraabkaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa: heeryada awrka hayiinka ah la saaro waxaa ka mid ah ba oo abjadka ah iyo ta oo shiraaqa ah iyo ja oo haraarka ah iyo xa oo holholka ah.
Dadweynahan dhiibtay.
Waa tahay, waa markii labaad ay idiin baahato Sawda. Waxay idin leedahay waxaad iga caawisaan su-aasha tan afraad odhanaysa: heeryada awrka hayiinkaa la saaro waxaa ka mid ah ba oo abjadka ah iyo ta oo shiraaqa ah iyo ja oo hararka ah iyo xa oo holholka ah. Yaa ku raacaya ba oo abjadka? Yaa ku raacaya ta oo shiraaqa ah? Yaa ku raacaya ja oo hararka ah? Yaa ku raacaya ha oo holholka ah? Yaa Sawda, dadka qaarkood waxay dhaheen waa ba oo abjadka ah, qaarkoodna waxay dhaheen waa ja oo hararka ah.
Ja.
Ja-daad ku raacaysaa, waad hubtaa inaad laba kaa tuuraad leedahay?
Waan ku adkaysta.
Waad ku adkaysta. Ja oo hararkaa baan eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay abjadka oo qaar ka mida dadkii ku caawinayay ay yidhaahdeen. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya mar labaad iyo saddexaad. Sacabkaa loo tumo. Tartamaha saddexaad aan u yeedho waa Maxamed Cabdilaahi Axmed. Sacabka ha loo tumo, ana kusoo dhawaada mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweyno! Ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegyada hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Inta aanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabka aad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Maxamed Cabdilaahi Axmed, kusoo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Mahadsantahay.
Maxamed, waxaan filayaa inaad saaka kasoo boqooshay dhanka iyo Gabiley.
Arabsiyo.
Arabsiyo aan idhaahdee. Waxaad ka mid ahay dadkii lasoo xulay habeenkan caawa inay kasoo qayb galaan barnaamijka, soo sidaas maaha?
Ah.
Macluumaad yar waxaad iga siisaa dareenkaagii. Horta gaar baa buu inoo yahay, isagu meel buu joogaa, waayo sacabkana marka la eego si gooniya ayaa lagugu tumay sidii lagaa warqaboo kale.
Sax.
Adiguna dareen kalaad qabtaayo intii aad soo boqosheed soo socotay, Maxamed, iyo barnaamijka siduu arkayay.
Sax. Horta barnaamijka markii ugu horreysay inta ka qayb galo, reer Jabuutina waan ahay. Macallin baan dugsiga hoose ka dhigaa Jabuuti. Marka insha Allah waan ku dee dadaal intii dee aqoonteeda ka gaadhsiisa dee.
Markii aad soo socotay Arabsi aad ka soo socotay?
Haa, saakaan ka soo baxay.
Saakaad soo baxday, dareenkaaga ka warran.
Wallaahi dee dareenkaygu farxad weyn bay ahayd. Mar haddaan dee maalintii ugu horreysay intaan horta bil baan joogay. Bil dee maalintii ugu horreysay caasimadda imaado oo maanta noqotay.
Maalintii kuugu horreysay caasimadda timaada?
Maalintii ugu horreysay caasimadda imaada.
Markii aad timi xaggaasun baad ku degtay?
Xaggaan baan ku degaa.
Markaa shirkadda Somtel dee iyadu waxaabay leedahay waa qayb kalaabay kugu leedahay kol hadday caasimadii ku keentay.
Sax, waa runtii, haa.
Soo sidaa ma aha?
Haa.
Barnaamijka hore ma u daawan jirtay markaad Jabuuti joogtay?
Mi Jabuuti kuma daawan, xaggan baan ku daawaday.
Xaggan waad ku daawan jirtay?
Xaggan baan ku daawaday, haa.
Siduu kula eega, ma jecleed mar unaad ka qayb gasho?
Wallahi horta sida kaleba barnaamijyada aqoonta, amba Faransiis haadaan amba af Soomaali, waan xiiseeya, waan daawadaa.
Markaa kan way ku farxad geliyay inaad kasoo qayb gasho.
Aad bii Farxad geliyaa.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayna, kugu soona dhaweynaa barnaamijka iyo TV-ga iyo weliba caasimadda Hargeysa.
Waa mahadsantahay.
Aan kuu bilaabo su-aasha koowaad, Maxamed. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ilmaha u dambeeya ee reerka u dhasha waxaa la yidhaahda amba loo yaqaanaa ba oo guri dambaysa iyo ta oo curada iyo ja oo lagureeya iyo xa oo dhammaana.
Waa guri dambays.
Ba oo guri dambaysa. Xaas ma leeda?
Ha, afar ciyaalaan leeyahay.
Afar ciyaalaad leeda, maasha Allah. Markaa waad ka garanaysaa kolley haddii ay ku sax noqoto waad kaga aqoon rontay qoryaha aan dhalin. Ayna eegno ba oo guri dambaysa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Maxamed. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: fanaankii loogu magac daray boqorka codka waa? Fanaankii loogu magac daray boqorka codka waa ba oo Xasan Aadan Samatar ah iyo ta oo Maxamed Axmed Kuluca iyo ja oo Maxamed Saleebaan Tubeeca iyo xa oo Cabdi Tahliil Warsama ah. Ina labaa ka tuuro.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec oo ja'da ah.
Ah.
Allah u naxariisto. Waan ku eega markaa.
Ah.
Ayna eegna ja oo Maxamed Saleebaan Tubeeca. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: markuu roobku ku da'o xerada adhiga waxaa la yidhaahda amba loo yaqaanaa ba oo dhiriqa iyo ta oo way qoydayaa iyo ja oo way sayaxdayaa iyo xa oo way baadayaa.
Waa dhiriq baan malayn.
Ba oo waa dhiriqa. Ku kalsoonta?
Waa dhiriq ah.
Ayna eegno ba oo dhiriqa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa ba oo dawo ah iyo ta oo cawsa iyo ja oo biyo ah iyo xa oo milixa. Geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa ba oo daawo ah iyo ta oo cawsa iyo ja oo biyo ah iyo xa oo milixa.
Geelu markuu jeelo waxaa la siiyaa dawo mise milix.
Laba waan kaa tuuri karayaa, dadweynahana waad la tashanaysaa.
Milix, milix.
Xa oo milixda ku kalsoon tahay? Ku eega.
Eeg haa.
Xa oo milixdaa bayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, ya Maxamed, ceelka biyaha badan waxaa loo yaqaanaa, ceelka biyaha badan waxaa loo yaqaanaa ba oo mataana iyo ta oo laasa iyo ja oo ganuuna iyo xa oo abraara.
Laas maaha. Dadka la weydiiyaban.
Waa tahay, waa markii koowaad uu idiin baahdo Maxamed Cabdilaahi Axmed. Waxauu idin leeyahay waxaad iga caawisaan su-aasha tan shanaad ee odhanaysa: ceelka biyaha badan waxaa loo yaqaanaa, ceelka biyaha badan waxaa loo yaqaanaa ba oo mataana iyo ta oo laasa iyo ja oo ganuuna iyo xa oo abraara. Yaa ku raacaya ba oo mataana? Yaa ku raacaya ta oo laasa? Yaa ku raacaya ja oo ganuuna? Yaa ku raacaya xa oo abraara?
Yaa Maxamed, dadka qaarkood waxay yidhaaheen waa ba oo mataana iyo qaarkoodna waxay yidhaaheen waa xa oo abraara. Labadaasi inaad ku raacdo mid ahaan, inaan laba kaa tuurana.
Way bannaan tahay ma?
Way ku bannaan.
Base labada iga tuur, bismillah.
Okay, laba aan tuuro, waxaa kuu soo hadhay ba oo mataana iyo ta oo laasa.
Mataan baan qaatay.
Ba oo mataana. Dadka qaarkood baa yidhi taayadana.
Way dadka isku yara dhawaa.
Haa. Waa tahay, ayna eegno ba oo mataana. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: labada dibi ee beerta lagu qodo qoriga dheer ee la iskugu xidho waxaa la yidhaahdaa ba oo kootar ah iyo ta oo harqood ah iyo ja oo irfiya iyo xa oo xawdha.
Taada.
Harqood.
Harqood.
Harqoodkaasaad ku adkaysanaysaa. Beer ma leedi?
Waan leenahaa.
Ayna eegno ta oo harqooda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa, yaa Maxamed, xanuunada geela ku dhaca waxaa ka mid ah, xanuunada geela ku dhaca waxaa ka mid ah ba oo macaanka ah, ta oo sanbabka ah iyo ja oo shimbirta ah iyo xa oo darfaca ah.
Macaanka may, sambabka, darfac, darfac. Ereyga darfac ma jiraa?
Ya.
Jirfac baan ma darfac ma maqalde. Shimbirta.
Laga yaaba sidaad u taqaanay in qofka soo qoraya uu kelmadda isagu saas u yaqaano, na aad sidaa u taqaano.
Sambabka mar sheebkay weydii, ma garan, sheebka weydii.
Waa tahay, waa markii labaad uu idiin baahdo Maxamed Cabdilaahi Axmed. Wuxuu idin leeyahay waxaad iga caawisaan su-aasha tan toddobaad uu meel fiican marayo, haddii Alla ku guuleeyo saddex kalaa u hadhay si uu u qaato 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xanuunada geela ku dhaca waxaa ka mid ah ba oo macaanka ah iyo ta oo sanbabka ah iyo ja oo shimbirta ah iyo xa oo darfac. Ayaa ku raacaya inay tahay ba oo macaanka? Yaa ku raacaya?
Sambabka.
Ta oo sanbabka ah. Yaa ku raacaya ja oo shimbirta ah? Yaa ku raacaya xa oo darfaca? Yaa Maxamed, dadka way ku kala midaysan yihiin ama way ku kala qaybsan yihiin.
Aad bay ugu badan yihiin.
Haa, qaarkood waxay yidhaaheen sanbabka, qaar shimbirta, qaar darfaca. Waxaa ugu badnaa dadka yidhi shimbirta.
Xanuunka shimbirta. Shimbirta xanuun dadka ku dhacun baan dawaysta geelana dadka ku dhacday waa ku nasiibin deh.
Haa, inaan laba kaa tuurana meesha way taallaa, weli way ku harsan tahay.
Aad bay u badnaayeen imika shimbirta.
Markaa Ja oo shimbirtaa bayn ku raacnaa because dadka aada u badnaa. Ku kalsoon tahay. Ayna eegno ja oo shimbirta ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, dadka badidooda shimbirtaasay isku raaceen, adiguna waad ku raacday. Haddii iminka aad 10-kaas su-aalood garato, ka waran dadka maxaynu siinaynaa, maxay inaga mudan yihiin?
Horta intaan imiday, intii aan sugayay meesha, dhowr dhalinyara waan arkay. Ya, oo si fiican isoo dhaweysay dee. Insha Allah.
Intan kusoo dhaweysay iyo inta kuuga codaysayba ka waran su-aashaasi kuu garatay iyaga maxaynu seen odhanaynaa?
Insha Allah, deegana kuwii markuu ku guuleysan baan dee u rajeynaa.
Marka dambe baad adiguna farta u taagi doonta, soo saa maha? Ka lacagta inagaa iska qaadana.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: geedka laamalowshuhu waxa uu ka mid yahay, geedka laamalowshuhu waxa uu ka mid yahay ba oo geed qadhaabka ah iyo ta oo geed hadheedka ah iyo ja oo geed midhoodka ah iyo xa oo geed gaabka ah.
Lamaloosh, lamaloosh, lamaloosh.
Sida u qoran waa lowlowshuhu.
Lamalooshu.
Lamalooshu lamalooshu isku midan ma?
Haa.
Hay, waa horta qadhaab male, midhana male, geed yarna maaha, waa geed hadhle ta.
Ta oo geed hadheeda ku kalsoonta?
Ah.
Ta oo geed hadheeda ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: saxaabadii ardulxabashi ka soo noqotay ee Maka tagtay tiradoodu waxay ahayd ba oo 20 iyo ta oo 25 iyo ja oo 29 iyo xa oo 33.
Saddex baa tira dhiman.
Waxaa ku hadhsan mar aad telefoon wacanaysid qof asxaabtaada reer Hargeysa amba reer
Reer Arabsiyooda.
Arabsiyooda ood garaacdo, weydiiso su-aashaasi si uu kaaga jawaabo.
Telefoonkan ku hadlay.
Waa tahay. Maxamed Cabdilaahi Axmed waxa uu samayn doonaa qof ka mid ah saxaabtiisa ayuu wici doonaa si uu u weydiiyo su-aashaasi ugana caawiyo haddii Allah awoodala ka dhigo.
Ah, Maxamuud, waxaad ii sheegtaa su-aashan ku weydiinaya jawaabteeda. Saxaabadii ardalxabash ka soo noqotay ee Maka tagtay tiradoodu waxay ahayd, waad maqashay ma? Saxaabadii kuwii intii ardalxabash tageen ka soo noqday Maka yimiday tiradoodu imise ahayd? Ma 20 bay ahayd, ma 25, ma 29, mise 33? Saxaabadii ardalxabash ka soo noqotay ee ka soo noqotay dee imkadaa baad ka jawaabtidee waqtiga ma
Inaad imika laga jawaabo weya.
In imkada laga jawaabo dee.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, u sheeg.
Barnaamijkan ku guda jirnaa. Saxaabadii ardalxabash ka soo noqotay ee Maka tagtay tiradoodu waxay ahayd 20, 25, 29, 33. Kuwii ka soo noqday ka soo noqotay. Kuliba tiradii hore ahaayeen, in baa kaa dhay intii soo noqotay dee. Waa imis? 80 waa imise weyn? 20 sos waa imise? 80 30 baa. 80 baa tegay dee. Intii ka soo noqotaa la doonaya. 20, 25, 29, 33.
Yaa Maxamed, adigoo ku xisaabtamaya waktiga.
Basay maadsantahay. Maxaa kale hadhay? 50 50.
Uu kaa dhamaatay.
Iga dhamaaday.
33 waan ku nasiibinaya.
Ku kalsoon tahay? Ku kalsoon tahay 33?
Waan ku nasiibinaa.
Nasiibi sooma. Waxaynu eegi doonaa xa oo 33-ka ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed.
Nasiib.
Yaa Maxamed, waxa weeyaan su-aal aanad garanayn oo dar Ilaahay un kuugu hagaagtay. Waxaad tidhi sidaa.
Nasiibaha darqaan ku baxay.
Waa dirqi baan ku baxay weeyaan. Markaa Allaha kugu gargaara. Tan kalena waad lacagtii tii aad lacagta ku kasbanaysay haddii Alla ka dhigo. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, yaa Maxamed: walee magdow anaa ku mutoo muquuniyo bixi maalis iyo dhiqid midna kuma samid. Hees walweelaadka waxaa loogu heesaa, hees walwaalaadka waxaa loogu heesaa ba oo geela ah iyo ta oo lo'da ah iyo ja oo dameeraha ah iyo xa oo fardaha ah. Ha Maxamed.
Geela, lo'da, Dameeraha, fardaha.
aada uga fiirso.
Walle magadow anaa ku muto muqooniyo bixin malis bixin maalis iyo dhaqid.
Maalis iyo dhiqid midna kuma samid.
Midna kuma samid. Ma waxaana la maalay weyn markaas soo maaha?
Aada uga fiirso Maxamed, maskaxda aada uga shaqaysay.
Ma garanayo, waan ku nasiiban dee.
Taas soo maa?
Walle magadow anoo ku
Tan waa tii
muqooniyo bixin maalis.
Waa tii lagu heli lahaa batroolkii lagu noqonayay.
Iyo dhaqid, muqooniyo bixin malis maalis iyo dhaqid midna kuma samid. Dameerahan dhanleh waan ku nasiibinaya.
Ku nasiibinta. Mana eegnaa soo maha ja oo dameeraha markaa.
Fardaha, dameeraha, fardaha. Soomaalida dameeraha ma haysaa? Fardahan odhanaya, fardaha waay dameer loo fardaha, farda in badan loo heesay. Xa ku nasiibinaya.
Waxaynu eegi doonaa xa oo fardaha ah. Xa oo fardaha baynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay lo'da.
Lo'da.
Aada iyo aad baan uga xumay sida aad su-aashaasi khaladka kugu noqotay. Yaa Maxamed, shacabkaa loo tuba. Maxamed, waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa tahay daawade, haddii aad u baahan tahay inaad barnaamijka kan kasoo qayb gasho ood soo fadhiiso mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kuu haya 24-ka saacadood ee iska soo daba wareegay adigoo lacag ku shubta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel kaarhkeeda. Waa haddii aad ku shubatana waxaad heli doontaa lacagaha halkan ku qoran ood kasba doontaa haddii Allaha awoodda ka dhigo. Aanu yeedho tartamaha afaraad ee habeenkan caawa kasoo qayb geli doona, waa Khadar Xuseen Yuusuf. Sacabka ha loo tumo Khadar.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Khadar Xuseen Yuusuf, waxaan kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaadna waxay ku odhanaysaa: koobkii adduunka ee ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay, koobkii adduunka ee kubadda cagta ee ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay ba oo Germania iyo ta oo Argentina iyo ja oo Hollanda iyo xa oo Spain.
Waxa.
Oo Spain.
Yeah.
Ku kalsoonta?
Ah.
Ciyaaraha ma daawata?
Ah.
Kubadda ma ciyaarta?
Ah.
Ayna eegno xa oo Spain ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweeneydii naaska nuujisay waxay ahayd, haweeneydii naaska nuujisay waxay ahayd ba oo Umu Salma ah iyo ta oo Xaawo Faadumo ah iyo ja oo Xaliimatul Sacdiye ah iyo xa oo Khadiijo ah.
Ja.
Khadiija.
Oo xa'da.
May, waa Xaliimatu Sacdiya. Jada.
Ja oo Xalimatu Sacdiya.
Ah.
Ku kalsoonta?
Ah.
Ayna eegno ja oo Xalimatu Sacdiye ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadar, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: waranka yar waxaa la yidhaah, waranka yar waxaa la yidhaah ba oo hooto ah iyo ta magliyo ah iyo ja oo muduca iyo xa oo midiya.
Dadweynaha su-aasha u dhiibanaya. Dadweynaha u dhiibanaya.
Ayaad u dhiibanaysaa marka?
Ah.
Waa tahay, waa markii koowaad oo idiin baahdo Khadar Xuseen Yuusuf. Wuxuu idin leeyahay Xuseen Khadar, waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan saddexaad ee odhanaysa: waranka yar waxaa la yidhaahdaa, waranka yar waxaa la yidhaahdaa ba oo hooto ah iyo ta oo magliye ah iyo ja oo muduc ah iyo xa oo midiya. Yaa ku raacaya ba oo hooto aynu yahay? Yaa ku raacaya ta oo magliye ah inuu yahay? Yaa ku raacaya ja oo mudaca inuu yahay? Yaa ku raacaya inuu yahay xa oo midiya? Yaa Khadar.
Ah.
Dadka qaar waxay u codeeyeen ba oo hooto ah, magliyo waa loo codeeyo, ta ah, ja-da waa loo codeeyey, mudaca, xada oo midida waa loo codeeyey.
Hootadaasaan ku raacsanay.
Yaa?
Hooto. Ba'da.
Hooto.
Ah.
Oo ba'da ah ayaad ku raacsan tahay?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Ayna eegna ba oo hooto ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa Khadar, waraabaha dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa, waraabaha dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa ba oo cayle muruqla ah iyo ta oo candho dheer ah iyo ja oo cabaadweyne ah iyo xa caliglugayaro ah.
Candho dheere.
Ta oo candho dheere ah.
Ah.
Ku kalsoonta?
Ah.
Laba waan kaa tuuri karaya.
Waan ku kalsoonay.
Ku kalsoonta?
Ah.
Ta oo candho dheeraa baynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxay ku odhanaysaa su-aasha shanaad Khadar, dhiilka waxaa lagu udgooneeyaa, dhiilka waxaa lagu udgooneeyaa ba oo cadar ah iyo ta oo caana ah iyo ja oo culaya iyo xa oo cambaruuta.
Laba iga tuur. 50-50.
Laba ayaa kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ja oo culaya iyo xa oo cambaruuta.
Culay. Oo ba'da ja'da.
Oo ja'da ah. Ku kalsoonta?
Ah.
Ayna eegno ja oo culaya. Sidaasi ayuu sax ku yahay. Su-aasha lixaad waxay ka odhanaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydii hablihiisa dhammaantood dhashay waxay ahayd, haweenaydii hablihiisa dhammaantood dhashay waxay ahayd ba oo Khadiijo ah iyo ta oo Saynab ah iyo ja oo Xafso ah iyo xa oo Caaisho ah.
Caasha.
Oo xada.
Ah.
Ku kalsoonta?
Ah.
Ayna eegna xa oo Caaisha. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Yaa Khadar, waxay sax ku tahay Khadiija. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Ay.
Kusoo dhawo. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, si aad u hesho ambaba aad u timaado mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku kasbanaysaa adigoo 24-ka saacadood iska soo wareegay aad ku shubato lacag teleefonkaaga amba nambarka Somtel. Aanu yeedho Kawsar Xasan Ibraahim. Kawsar, sacabka ha loo tumo si ay ugu soo dhawaato mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Dareenkaaga ka waran habeenkan caawa inaad kasoo qayb gasho barnaamijka kan?
Aad buu fiican yahay dareenkayo.
Mar walba ma rajaynaysa inaad kasoo qayb gasho?
Dabcan.
Maxaa kuu keenay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka? Ma lacag badan baad ku shubatay?
Anigoo ku shubtay lacag ayaa nasiibku igu soo hagaajiyay.
Inaad kasoo qayb gasho barnaamijka kan.
Waanan ku rajo weynaa.
Inaad halkay gaadhaad ku rajo weynta?
Dee kolliba guul iyo guul darro labadaba waa loo soo diyaargaroy, laakiin waan ku rajo weynaa inaan gaadho.
Guushaynu tegaynaa.
Haa.
Markaa guusha moos 21-ka su-aalood baan gaadhsiinaa.
Eegi hadda.
Guushaynu halkaa geynaynaa.
Haa.
Guuldaradana xaggeynu geynaa?
Dee loo laakiin guul darro meesha lagama filayo.
Saasa.
Haa.
Kawsar Xasan Ibraahim waxay kasoo qayb geli doontaa barnaamijka kan xiga. Waqtigii ayaa halkaasi kaga dhacay. Habeen dambe haddii Allah awoodala ka dhigo su-aasha koowaad ayaa loo bilaabi doonaa, halkaasina way soo fadhiisan doonaa. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay. Soo dhaweynaya.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waxaynu geli doonaa su-aashii xalay toole. Weydiintii xalay toole ayaynu sheegi doonaa. Weydiintii xalay waxay odhanaysaa: maansadii Deeley waxa buugga ku qoray amba ka qoray ba oo Boobe Yuusuf Ducaale ah, iyo ta oo Idaajo ah, iyo ja oo Ibraahim Hawda, iyo xa oo intaba. Waxay sax ku tahay xa oo intaba ah. Ciddii kasoo jawaabtay seerfarka ayaa baari doona haddii Allah wadal ka dhigo, waxaanay heli doonaan abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Habeenka kan xiga amba barnaamijka kan xiga ayuu guddoomi doonaa hadiyadaasna. Weydiintii habeenkan habeenkii ka horreeyey ambabase habeenkii Arbacada waxay ahayd: Abwaan Xasan Gane magaciisa oo dhammaystiran waxa uu ahaa ba oo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasana, iyo ta oo Xasan Abubakar Maxamuuda, iyo ja oo Xasan Maxamed Rooble ah, iyo xa oo Xasan Nuur Faaraxa. Waxay weydiintaasi sax ku tahay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan. Weydiintaasina jawaabteedii waxaa ku guulaystay ambabase soo gartay Ciise Cabdi Askar oo jooga magaalada amba gobolka Hawd aan idhaahdee, nambarkiisuna uu yahay 9107655. Ciise waxa uu yidhi markii lala hadlay inuu magaalada Hargeysa iman doono haddii Allah awoodala ka dhigo maalinta beriya. Halkaasi iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xarunteeda ayuu ku guddoomi doonaa hadiyadda ay shirkadda ugu tala gashay. Waa tahay, waxaynu geli doonaa weydiinta habeenkan caawa. Weydiintu waxay ku odhanaysaa: weelka caanaha lagu shubta ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha? Haddii la culi waayo waxa ku dhasha ba oo dhuuxa, iyo ta oo camara, ja oo dhiqlo ah, iyo xa oo daaniyo ah. Weydiinta oo saxa waxaad kusoo diri doontaa nambarka 822 idinkoo soo raacinaya xarafka iyo jawaab ood soo qortaan haddii Allaha awoodala ka dhigo. Barnaamijkii Kasmaalayntaasi ayuu nagaga eegyahay. Barnaamijka intii igala qayb qaaatay anigu waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy.